Magaalada Kassel ee dalka Jarmalka ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayo laguna taageerayo oo loogu duceynayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo 25-kii May ku guuleystay madaxtinimada dalka Soomaaliya. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa fariin mahadnaqa usoo diray reer Jerman, gaar ahaan magaalada Kassel oo ay ka qabsoontay xafladda maamuuska iyo ducada iyo hambalyeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha jaaliyadda ku nool Germany. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin hambalyada iyo bogaadinta aada ii hambalyeyneysaan, i bogaadinaysaan, waa ku mahadsantihiin. Jacaylka aada Soomaaliya la jeceshihiin, dimuqraadiyadda iyo si nabad ah in talada dalka la isugu dhiibo aada raalli ka tihiin, aada ku faraxsan tihiin, waa ka mahad celinayaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shariif Sheekh Axmed ayaa 2012 si nabada xukunka iigu wareejiyey. Horaantii 2017 si nabada ayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu wareejiyey. Isaguna 15-kii May ayuu si nabada haddana anigu markaan doorashada ku guuleystay iigu wareejiyey. Waa dhaqan bilowday, waana socon doonaa Ilaahay idinkiis. Siduu usii xoogeysan lahaa dhaqanka noocaasa oo usii adadkaan lahaa, oo haddii dib u dhacyo daahdaah xaggay inta uu nagu jiro anuga bixileyna, waa ka shaqeyn doonaa.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Mar kale, anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada xafladda, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Xafladda lagu soo dhaweynayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii 10aad, waxaan leenahay xilkaaga Ilaahay kula qalab galo.
Waxaan xafladatan quruxda badan ee lagu taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan hambalyo iyo bogaadin ugu diraynaa sidoo kale madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan Ilaahay u baryaynaa in xilka Ilaahay uu u fududeeyo.
Waxaan hadda aan rabnaa inaan mataqaanaa aan nidhaahno, mudane, tareenka diyaar baan u nahay, tigidkana waa noo baahan yahay, xagga horaan ka faysanayna.
Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawow. Waxaan kaa rajaynaynaa sida habeeskaaga uu ahaaba Soomaali heshiis ah, ummaddana ama adduunkan heshiis la ah.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Allah kula garab galo xilka iyo mas-uuliyadda aad qaatay. Waxaa taa mas-uul ka soo bixi karo, laguna aamini karo dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan.
Xafladan quruxda badan leh oo caawa Soomaaliyeed isku timid oo lagu taageerayo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin waa u duceynayaa oo waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, Allah kuu sakhiro oo ku fududeeyo howlaha adag ee lagu igmaday iyo mas-uuliyadda dusha lagu saaray. Allah kuu fududeeyo ayaan leeyahay.
Hambalya caataha looga baahna, waxaa loo baahan yahay madaxweynaha in talo meel ku ool ah loo gudbiyo, loona duceeyo, duco meel ku ool iyadana loo gudbiyo.
Inaan maaragtay dabaaldegaas iyo farxaddaas iyo reereertaas aan caawa maaragtay qayb kaga noqono, si aan madaxweyne ugu muujino inaan nahay dad maaragtay shacab u bisil dowladnimada.
Intaa ka bacdi, xaqiiqdii maanta waxaa iskugu nimid dadku intooda badan hambalya yidhaahdeen, laakiin anu waxaa leeyahay waa duco. Aynu u ducayno madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garabgalo hawsha culus ee hortaala.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto, hambalyo.
Mudane Xasan Sheekh waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn annagoo ah jaaliyadaha Soomaalida ee Jarmalka inaad horumarisid cadaaladda iyo dhallinyarada.
Haddaan ku soo noqdo mawduuca siyaasadeed, waqtigaan xilka ka tagtay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya meel fiican bay marayeen, ilaa halkii kasii wadaan kaa rajaynaya.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka, gaar ahaan jaaliyadda Kassel,
Ee garab weyn iyo taageero weyn iyo isgarab istaag la guddoonsiisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore usoo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2012-kii, taas oo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. 2022-kii ayaa mar kale loo doortay in uu noqdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.